Shalay toole waxaa yimi degmada Berbera wafdidii Carabta ahayd, ninkii ugu sarreeyey shirkadda ayaa yimi. Waxaa halkaa kula kulmeen qaybo dowladda ka mida oo gobolka heer gobola iyo wasiiradii iyo golaha deegaanka oo ay danaynayeen inay arkaan in ay deegaanku bal hadda golaha deegaanku waxuu ka qabo. Halkaa waxaa ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka ka mid ah oo la yidhaha Xildhibaan Salmaan Cali Kheyre, isagoo u sheegay wixii ay wakiilnimada ay dadka u wakiilka yihiin ay ahayd ee ay u fadhiyeen, iyo in arrintaas iyo heshiiskaas la arko, marka la arko wixii ugu jira dalka iyo gobolka iyo degmaday ka wakiilka yihiin ay dib u eegis ku samayn doonaan. Waxaa dhacday dabeetana arrintaa inuu maayirku xildhibaankaa isagu ah xildhibaanka dadkiisa iyo dalkiisaba wuxuu la hadhaya ee fahansan sababta loo soo doortay iyo micnaha meesha uu ku fadhiyo, uu aada uga xumaaday arrintaa. Markii laga soo dareeray shirkiina uu yiri hadalka Salebaan haddii lasii daayay xildhibaanka waan idin xidhxidhaya, kana dhabeeyey maanta inuu xidho wariyayaashii ereeryado oo gaari noohooyina ugu soo guro askar, haddana ay qaar xidhan yihiin, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan oo Som News ka ah wariyey. Waxaan leenahay golaha deegaanka maanta Berbera jooga, haddii meesha aad ka dhigateen kambani yar oo aad noqoteen magafayaashii Saaxil, oo aa maanta mid waliba kasii kala jeelisatay binooyin islaantaa 4ta subaxnimo kala haysa ee halkaa eyga iyo tuugga khatarta ugu jirta, waxa yare cashuurta laga qaado ismaan lahayn, kibirka intaa leeg ayuu ku kacayaa maayar Cabdishakuur oo ay gaadhsiinaysaa. Waxaanan u sheegayaa in adeerkay inuu kursigaa ku lugo-ay, maadaama uu dareenkiisu siiyey xildhibaan lamida oo fikirka kaga duwanoo shaqadiisa garanaya inuu yidhaha hadalkiisa ayaan la soo daynin. Waa ayaan darro ku timi Berbera, waa ayaan darro ku timi dadkii codka siiyey. Waxa weeyaan waa wax laga murugoodo, aad baa looga xumaaday. Aniguna waxaan u sheegayaa, waar maaha dadka aad meesha kula joogaa hawada moodin inta aad adigu sida aad doonto wuxu tiraaho ee wixii laguu soo yeedhiye aada usii yeedhiso, ee waxaa jira rag fikirka iyo caqliga iyo cilmiga intaba kaaga duwan ood ku challenge garaynaya. Waxaanan leenahay raaligelin u celi dadkii kusoo doortay, waanay ahayn meesha inaad arwaad ku dhimatay iskaga tag.